Halaatha masaajidda saddexda ah fadiilada ay leeyihiin oy masaajidda inteeda kale ka fadli badan yihiin ama dhulka buqcooyinka iyo ardadoo dhanba ayaa halkan laga gelaya. Waa masjidu xaraamka, masjidu Makka iyo masjidu Nabowi iyo Masjid Alaqsa, saddexdaa masaajid wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina awala beytin, beytkii ugu horreeyey, wudica linnaas, dadka loo dejiyey, laladii bibakka, laladii beytkii iyo masjidkii weeye, bibakka ay bimaka, Maka ku sugnaa, mubaarakan xaaluu yahay mid la barakeeyey, wahudan xaaluu yahay lilcaalamiin, caalamkana hanuun buu u yahay wey. Fa awalu beytin wadacahu Allahu fi lard, guri iyo yacni beyt lagu cibaadaysta kii ugu horreeyey Ilaahay uu dhulkan yeelay, linnaasi dadkana uu yeelay, yacbuduunahu fiihi, Ilaahay ku caabudayaan, huwa beytu Maka, waa beytulxaraamka waaye, masjidka Kacbada ee masjidxaraamkaa wey, kaasaa ugu horreeyey. Can Abi Dar waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Abu Dar Alkafaari: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaan su-aalay buu yihi, can awali masjidin, masaajidkii ugu horreeyey oo wudica fi lard, ardada la yeelay wey. Qaala wuxuu yidhi nabigu: almasjid alxaraam, masjidu xaraamkaa ugu horreeyey. Waxa dhisayna waxaa ugu horreeyey baa la yidhahdaa malaa'igta. Qolyo kalena waxay leeyihiin maya, Aadam baa u horreeyey wa, Nabi Aadam baa dhisay, ilaa 10 goor ba iyo ka badan baa dhisay wey. Nebi Aadam wuu usoo xajin jiray, nabi kastoo Ilaahay soo dirayna beytkaa wuu u xajin jiray wey. Waxaa la wariyey Nebi Aadam inuu intaasoo sano uu ka soo xajiyey ardulhindi, Hindi ardada inuu ka imaan jiray asagoo lugaynayo, halkaasuu luga uga imaan jiray. Wamaa min nabiyin, nabi ma jiro, ilaa waxajahu, Kacbada yacni beytkaas wuu soo ziyaartay oo wuu u qasday wey. Qultu waxaan idhi buu yidhi Abudar Alkafaari: uma ayunkeebaa ku xigay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: almasjid alaqsaa, masjidkii fogaa waa masjidu Qudus, kaasaa ku xigay wey. Qultu waxaan idhi: kam baynahumaa, inteebaa u dhaxaysay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: 40 caaman, 40 sanaa udhaxaysay wey, 40 sano ayaa u dhaxaysay. Dhismahaas waa dhismo ka horreeyey baa laleeyahay 40-ka sano markii la sheegayo, yacni Kacbada markuu Nebi Ibraahim dhisay, Baytul Aqsana Nebi Sulaymaan baa dhisay, labadoodaa dhismo maaha waxa la sheegayo, waa dhismo ka horreeyo, waxaa 40-ka sano udhexaysay wey. Maxaa waa looga horreeyey ayaga dhismaha wey. Uma alardu, ardadii, laka masjidun, masaajid bay kuu tahay, fa xaysumaa adrakadka salaatu, meel alla meeshay salaatu kugu qabato, fasalli, ku tuko wey. Rawaahu sheekhaan wanisaa'i. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sal alay wasalama qaal: laa tushaddu arixaalu, rar lama xidho oo lama adkeeyo, ilaa ilaa halaathati masaajida, saddex masaajid mooyaane. Masjidii haadaa, masaajidkaygan waa masjid lmadiina, wa Masjid Alxaraam, waa masjidka Kacbada, iyo wa Masjid Alaqsa. Saddexdaa masaajidun baa loo raran karaa wa. Macnaha yacni xadiidku waxa weeye fadaa'isha masaajidda ayaanu ku jirnaa, saddexdan masaajidna ay ka fadli badan yihiin masaajidda intooda kale ama ardada buqcooyinkeeda inteeda kale. Macnuhu waxa weeye masaajid in laga tago oo masaajid kale loo rarto lidalabilfadiilati, fadiilo iyadoo la raadinayo inaad masaajid kale u qasada ama aad u safarto lama ogolo ilaa ilaa halaathati masaajida, saddexdan masaajid mooyaane. Saddexdan masaajid, Masjidu Xaraam iyo Masjidu Nabowi iyo Masjidul Aqsa, waa saddex masjid oo fadli badan. Salaada lagu tukanayo way ka fadli badan tahay masaajidda kale salaada lagu tukanayo. Masjidulxaraam salaad lagu tukaday waxay la mid tahay 100,000 oo salaadood oo masaajidda kale lagu tukaday. Masjidka nabiga salaadii lagu tukadana 1000 salaadood bay ka fadli badan tahay salaadaha kale masaajidda kale lagu tukaday. Masjidu Qudusna waa 500 yuu ka fadli badan yahay asaguna. Saddexdaa masjid marka saasay u fadli badan yihiin. Waxaa loo qasdi karaa un intii masaajidkan laga tago adoo fadiilo raadinayo inaad masaajidkaas kala aado lidalabi alfadiila, fadiilo darteeda ma jirto ilaa saddexdaa masaajid mooyaane. Laakiin saddexda masjid intaad masaajiddan kale ka tagta waa aadi kartaa ayaga, maxaa fadiilo dheeraada ku sugan ayaga oon laga helayna kuwa kale. Macnaha xadiidku sidaa way. Ma aha xadiidka macnihiisu sida ay qolo ku fasirteen oo yidhaahdeen wax safar la yidhaahda maba bannaano ilaa saddexdaa masaajid mooyaane. Taa khalad bay noqonaysaa. Laa tushadu rixaalu ilaa ilaa halaathati masaajida. Yaa waxaa loo deliishanayaa qofkii yacni meel aadayey oo khayr ama doonayey ama meel u socday oo dhanba xadiidkan in lagu anfiyo, taa waa khalad. Maba jirto wax safar la yidhaahdo oo loo xirxiran karo ilaa saddexdaa masaajid mooyaane haddii la yidhaahdo, taa haddee macno yacni soconayo laa'iqaba ma oho, dee wax dhaqaaqaba ma jiro ilaa saddexda masaajid baa la aadi karaa buu macnihi noqonaya. Taana hadde wax ku qowlayba ma jiro. Macno labaad baa jiro oo qoryo ay luuqluuqanayaan ay leeyihiin safar diini ah, laa tushadu rixaalu, safar diini ahoo cibaado ahoo la aadi karaa ma jiro ilaa saddexdaa masaajid mooye. Safaru cibaado wuu fara badan yahay. Safaru cibaado, safaru xajka waa safaru cibaado, cumrada waa sidoo kale, dalabulcilmi waa safaru cibaado, dayn lagugu lahaa haddii aad gudayso u safarto waa safaru cibaado, safaru ziyaaro, ziyaarada waa safar oo yacni cibaado ah wey ya, oo yacni qubuurul ambiyaa lasoo ziyaarto ama waalidka qabrigiisa lasoo ziyaarto ama qabru sulaxa lasoo ziyaarto, dadka sulaxada heewan wanaagsan qubuurtooda lasoo ziyaarto, waa cibaado safarkaas. Waalidkaayoo nool xataa inaad soo ziyaarato ama ustaadkaagii iyo macallimkaagii oo nool, sheekhaagii oo nool inaad soo ziyaarato waa safar cibaada. Marka haddii la yidhaahdo safar cibaado ahoo loo safri karaaba ma jiro ilaa saddexdaa masaajid ma ogeyn, waa macnaha khaladoon soconayno, wax ku qowlayno ma jiro. Ya nabiga calayhi salaatu wasalaam asagaa looga dayanayaa ziyaaratulqubuur inuu u safray, yacni safaru xaj inuu u safray, yani dalabulcilmi inuu dadka ku booriyo loo baxa uu yidhi, wahaakada wahaakada. Ya macnaha hadda u badanay kula soo ordaan ay la soo aadaane waxa weeye waa ziyaarat alqubuur, qabriga markii la ziyaaranayo. Qabriga ziyaaradiisu safaraha diini buu horta ka mid yahay, waa sunno in qubuurta sulaxada iyo ambiyada iyo waalidkiiya lasoo ziyaarto, waa sunno diinteenna. Marka waa safar diini ah oo matluub ahoo la doonayo, sawaabna laga helayo, looma deliishan karo. Marka xadiidkaas haddii ziyaaro lagu diido wax alla wixii safar oo kaleetana wuu mancinaya. Taana haddee wax soco macno soconaya maaha, wax ku qowlayna maba jiraba, waa macno khalada. Waxaa kaloo macno kaloo meesha ku jiro, laa tushadu rixaalu ilaa ilaa halaathati masaajida. Meeshaan mustasna iyo mustasnaa minhu baa ku jiro, mustasna iyo mustasnaa minhu marka xagga carabiga loo fiiriyo. Ilaa ilaa halaathati masaajida, saddex masaajid baa lasoo istinooday. Mustasnahan waxaa laleeyahay ilaa ilaa halaathati masaajida laleeyahay. Mustasnahan ma munqadic baa mise waa munfasil? Ya waad ogtihiin kalaamka carbeed markii la joogo xagga carabiga loo leexdo istisnaha yani waxaa leeyahay ma mutasil baa mise waa munqadic markii la yidhaahdo, kee ku fiican yahay mustasnuhu? Mustasnuhu markuu mutasilka yahay de macnaha mutasilkuu ku fasaaxa badan yahay wey. Oo markuu mutasilka noqonayo waa goormu? Mustasnaha iyo mustasnaa minhu markay isku jinsiga yihiin wey. Jaa alqawmu ilaa zaydan haddaad tidhaahdo ama qaama alqawmu ilaa camran haddii aad tidhaahdo, Dee mustasnihi mustasnaa minhu waa isku jinsi, waa isku jinsi. Fasaaxada kalaamku saasay ku jirtaa. Masaajid buu markaa nabigu ka hadlayo fadiilatu mustasnaa minhuga, mustasnaa minhuga hadda qarsoone aan la soo sheegin, yacni oo riwaayaadka qaarna waaba lagu wariyaaye, masaajid baa meeshaa ku jirto. Ya tafdiilulmasaajid baa lagu jiraayo, masaajid lagama safri karo ilaa saddexdaa masaajid mooyaane. Wuxuu munqadic noqonayaa masaajid, yani lama dhihi karo oo musnihi munqadic buu noqoni. Qabri looma safri karo ilaa saddexdaa masaajid maogi. Macno isqabanaya miya? Wax macnoo isku hagaagi kara ma hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam laayiq oo maaha, waa fasaaxa dar waxaas. Ya qabri looma safri karo ilaa saddexdaa masaajid ma ogi. Oo hadda qabrigii saddexda masaajid waad ka soo isnootay, saddexda masaajid baa loo safri karaa, qabri looma safri karo. Saddexda masaajid iyo qabri maxaa isaga dana? Wax isku dana. Wuxuu nabigu dhihi karaa un asagoo masaajidka soo isnoonin qubuurta looma safri karo ama waa loo safri karaa. Taas maa macno laayiqa wey, ama waa la amrayaa ama waa la nahyinaya. Wuuna amray nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ziyaarta qubuurta waa loo safri karaa wey. Marka dhinac kastaba markii laga eego wax macno oo laa'iqahoo socon karaa ma aha macnahaas. Waa qolada u deliishanaysa wey. Haya, waana qolo aan qowlkooda yacni ama khilaafkooda wax yani muctadahoo la toodaya aan ahayn, wax la tiriyaba ma ya markii la joogo halkaan haakada. Laa tushadu rixaalu ilaa ilaa halaathati masaajid. Masaajid intii laga safro mid kale looma safri karo ilaa saddexda masjid mooyaane. Masjidii haadaa buu yihi nabigu, masjidkaygan oo Madiina, wa Masjid al-Xaraam iyo wa Masjid al-Aqsa. Rawaahu alkhamsa. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiyi sal alay wasalam qaal: maa bayna beytii wa mimbarii rawdatun min riyaadi aljanna. Maa bayna beytii, gurigayga, iyo wa mimbarii, mimbarkayga intii udhaxaysa, rawdatun, beer baa ku taalloo, min riyaadi aljanna, beeraha janna ka mida. Haddee nabiga mimbarkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo gurigiisa oo yacni xujru Caaisha ah, wa fii riwaayatina qabrii baaba ku soo aroortay, waa isla meeshii uunu qolka Caaisha unbaa lagu duugay nabiga uu ku aasan yahay. Intaa u dhaxayso rawdaa ku taallo, waa meeshan hadda rawdada la yidhaahday masaajidka ku dhex taallo wey. Laakiin waa yacni min riyaadiljannati ka mid tahay, waa beer beeraha janna ka mid ah. Jannaadaabaa laga keenay ama hadhow yacni waxay noqon doontaa ama biictibaari qofkii maaye-ul weyaho qofkii ku cibaadaysta ama laazimo, yacni jannay ugu soo noqonaysaa. Dhowr macno waa lagu fasiraaye, mid kastaba ha noqotee waa rawdun min riyaadi iljanna. Wa mimbarii, mimbarkayguna calaa xawdi, xawdkayga korkiisu ahaaday. Hadhow qiyaamaha buu ahaan doonaa ya, ama hadduuba yahayba xawdka korkiisa ayuu ku dhisan yahayba. Rawaahu lkhamsatu ila Aba Daawuud. Wa canhu can Abi Hurayrata can nabiy sal alay wasalama qaal: salaatun fii masjidii, salaad lagu tukaday masaajidkaygan, haadaa oo kana afdalu, way ka fadli badan tahay, min 1000 salaatin, 1000 salaadoo fii maa siwaahu, masaajida kale lagu tukaday, ila almasjid alxaraam, masaajidka yani Maka mooyaane. Masaajidka nabiga haddaad salaad ku tukato, salaataa waxay u dhikantaa 1000 salaadood oo masaajida kale lagu tukaday, ilaa masjid xaraamka mooyaane. Masjid xaraamka asagu wuu sii fadli badan yahay oo halkii salaadood ku tukata waa 100,000 oo salaadood oo masaajida kale aad ku tukatay. Wazaada fii riwaayatin, wuxuu ku ziyaadiyey nabigu: fa innii aakhiru lambiyaa'i baan ahay, anigu ambiyadan u dambeeyo laygu khatimay. Wa ina masjidii, masaajidkayguna aakhiru lmasaajid, masaajida ambiyadu ay dhiseen kii ugu dambeeye weyde, aakhiru lmasaajid wey, masaajida kii ugu dambeeye wey, imaaran fi dunya. Marxaban. Marka xadiidkan hadda aan sheegaynay, qolyaa markay la ordayaano, markii yani acmaasha xajka iyo markii la guto cumrada iyo la cumraysto ama xajka la guto, waxaa sunno ah diinteenna yacni ziyaaratu qabri nabiyi sala allahu calayhi wasalama, in ziyaarta nabiga lasoo ziyaarto waay, waa sunno. Mar alla markaad yacni camalkaas aada gudato oo cumrada ama xajka ah, ziyaaraduna waa sunno inaad la imaato. Waxaad arkaysaa kuwo leh markii ay meesha aadayaan dadkii bay la hadlayaan, qabriga ha u qasdine, masaajidka u qasad, masaajidka u qasd. Oo qabriga haddaan u qasdo maxaa ii diiday? Waa ayaab ya. Masjidkanse Fadliga lagu sheegay oo salaadiisu la leeyahay 1000 salaadood bay u dhigantaa, muxuu ku fadli batay? Waa wax yaa badan. Ya Madiine waa la yaqaanaayoo nabigu intuuna u hijroonin Yasribaa la ohan jirayoo meel cudur iyo weba uu fadhi u ahaa oo kaneeco badan. Qofkii saa uu istaagaba qandhaa kala goyn jirtay oo qandhagaltay wax la yidhaha qaban jirtay, markaasuu dhulka geli. Asxaabta markay u hijroodeen way wada sakaraadeen oo wakiisaan baa noqday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam suu Ilaahay u baryayey: "Allaahuma xabib ilayna almadiina ka xubbinaa Makka." Saad Maka noo jeclaysiisa, Ilaahu Madiina noo jeclaysiis, Ilaahu Madiine noo barakee, saaceeda iyo mudkeedaba Ilaahu noo barakee. Suu nabigu Ilaahay ugu baryayey yaa waxay noqotay ardada Ilaahay meesha ugu khayr badnayd bacda alxaram, xaramka oo Makaad meesha ku xigtay noqotay. Xaram baana Ilaahay ka dhigay oo Nebi Maxamed baa xaram ka dhigay bayna Cayrin wa Thawr, labada buuro udhaxaysa, inta udhaxaysaba waa xaram buy oo aan geedkeeda la goynayne, ugaarteeda la dilaynine, meeshaa barakaysan baa Ilaahay ka dhigay. Qandhadeedii iyo jiradeedii iyo waxeedii oo dhanna Ilaahay wuu raray. Marka buqcada tan barakaysan oo barakowday yaan u qasdayaa? Axadkii ay ku barakowday oo meesha ku duugana anigu danka malihi ma aadayo. Ya waa macno faasida waay, waa macno faasid. Marxaba, meeshaan waxay ku barakowday, barako ku yeelatay Nabi Maxamedun bay ku barakowday calayhi salaatu wasalaam. Marka asagaad u qasdaysaa, waad soo ziyaaranaysaa, ziyaaradiisu waa suna, waad ziyaaranaysaa, masjidkana markaasaad ku tukanaysaa. Ziyaarada nabigaad laakiin u soo qasdaysaa, ziyaarada nabiga yaad u qasdaysaa, waxa aad u qasdaysa waa ziyaarada nabiga. Masjidka Kacbada hadda fiiri, Kacbada waxa loo qasdayo oo la xajin, loo soo xajinayo ama loo soo cumraysanayo oo loo soo qasdayo waa Kacbada. Masaajidka ay ku dhex taalla Kacbadu oo fadliga badanna, markaad Kacbadaa u soo qasado unbaa haddaad ku tukata laba ragcadood baad 100,000 oo ajir ka heli. Masaajidkan Kacbada ku yaalla ha loo soo qasda lama dhihine, waa Kacbada waxa loo qasday. Fiiri, waa Kacbada nafteeda waxa loo qasday, ayada un weeye waxaa loo Ilaahay nagu amray ee yacni in la dawaafo na lagu amray. Mar alla markaad timaado masjidkii bay ku dhex taallaa, soo maha? Waxaad helaysaa fadiilo in alla intii aad joogtay salaaddii aad ku tukatay 100,000 oo salaadood inaad ka hesho salaaddii la arkaba. Tanna waa sidaasoo kale oo ziyaarada nabiga aad u qasdaysaa sala allahu calayhi wasalama. Mar alla masaajidku ku dhex duugan yahay nabiga, markaad ziyaartii u gasho masaajidkii ee nabiga aad ziyaarato, laba ragcadood haddaad meesha ku tukatana 1000 ajrun baad ka heli. Macnihii waa sidaas, macnihii waa sidaas. Dadka fahmigoodu halaabay ee fahmigu ka dhumay yaa waxay leeyihiin waxa yani nabiga wax dan oo kale maley masaajidkaan anagu jeedna. Ya maasha Allah. Rawaahu sheekhaan baa wariyey watirmidi iyo Ibnu Maaja. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey Ibnu Maajah: wa salaatun fi lmasjid alxaraam, Masjid Xaraamka salaadii lagu tukada afdalo way ka fadli badan tahay min 100,000 salaatin, 100,000 oo salaadood oo fii ma siwaahu, masaajida kale lagu tukaday. 100,000 oo salaadood masaajida kale lagu tukaday ayay ka fadli badan tahay salaadii Masjidu Xaraamka lagu tukaday. Waa masjidka Makaw Kacbada ku yaal. Can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sal alay wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: ina Sulaymaan binu Daawuud calayhim asalaam, nabadgelyo dushooda Allaha yeele, lamaa banaa Bayt Almaqdis, Baytulmaqdis markuu dhisay, sa'ala Allaha, Ilaahay buu weydiistay caza wajale, khilaalan halaathatan, saddex khisloo Ilaahay weydiistay. Xukman buu weydiistay yusaadifu xukmahu, xugun iyo qadiyo waafaqayso midii Ilaahay uu raalliga ka ahayo, yani uu xukmiyey wey yuu Ilaahay warsaday wey. Xugun alle xukunkuu ridaba, yani Nabi Sulaymaan inay xukunkii Ilaahay waafaqdo oo marna uusan ku gefin xukunkuu Ilaahay warsaday, Ilaahayna waa ka aqbalay. Fa uutiyahu, waa la siiyey. Wa mulkan, mulki baa Ilaahay yani u weydiistay laa yanbagii liaxadin Axadna aan munaasab u ahayno min bacdi asaga ka dambeeyey. Fa uutiyahu Allah, ilaahay baa fa uutiyahu, waa la siiyey wey. Ya rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab wey. Waa la siiyey de. Koonkaan oo dhan baa loo sakhiray oo jinka iyo insiga iyo dabaylaha iyo wax la arkaa u khidmayn jirayo, waa loo sahlay. Wasa'ala Allaha, Ilaahay buu weydiistay, tacaala korahaye, xiina faraqa min binaa'ihi, masaajidka dhismihiisa markuu ka faaruqay, waa Masjidu Qudus weeye, anlaa ya'tiyahu, inuusan imaanin, axadun axad, axadkoo laa yanhazuhu aan ka caynin, ila salaatu, salaad ma ogiya, fiihi masaajidka uu ku tukado wax kalooma soo kicin. Laa yanhazuhu, uusan soo kicinin oo aan u soo kacaynin, ila salaatu fiihi, masaajidka inuu ku tukado unbuu usoo kacay. Axadkaas ma yimaado masaajidka ayahay an yukhrijahu, inuu Ilaahay ka bixiyo, min khadii'atihi, gafkiisa, ka yowmi waladatu ummu. Saasuu su-aashay. Axad alla axadkii soo kaco asagoo wax kale u jeedo inuu masaajidka kusoo tukado moogay Masjidu Qudusa, wuxuu Ilaahay weydiistay qofkaas inuu Ilaahay ka dhiga dembigiisii maalinkay hooyadii dhashay oo kale inuu kala madigo. Waana laga aqbalay wey. Ninkii masaajidkaa taga ee isagoo niyad fiican kusoo tukado, taa unbaa dunuubtiisa loo dhaafaya, loo dahiraya. Laba shay asagaa Ilaahay weydiistay oo asagay faa'iido u tahay oo xukumkiisu inuu xukumka Ilaahay waafaqo. Tan labaadna waxaa weye waa mulki aan ruux kale oo yacni waaye aan owlo u ahayn oo munaasib u ahayn inuu Ilaahay siiyo asaga khaas ku ah. Tan saddexaadna waa mid ummadoo dhan uu Ilaahay u weydiiyo, nin alle ninkii masaajidkaa yimaado oo salaad u soo aado in dembigiisii ka yowmi waladati ummuhu, maalinkii hooyadii dhashay uu kala mid noqo oo Ilaahay uu ka dhigo. Saddexaasuu weydiistay, Ilaahayna wuu ka aqbay. Rawaahu Nisaa'i baa xadiidkaa wariyey. Can Maymuunata waxaa laga wariyey, mawlaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa xoreeyey, annaha iyadu qaalad waxay tihi: yaa rasuula Allah, aftinaa, noo fidiyo Bayt Almaqdis. Aye, Baytilmaqdis beytkan la yidhahdo bal noo fidiyo, macnihiisu yani siduu yahay iyo fadaaishiisa nooga sheeke. Faqaala wuxuu yihi nabigu: utuuhu, taga, fasalluu fiihi, ku tukada. Waa ajir badan yahay oo salaadii lagu tukado yani 500 oo yani salaadood bay u dhigan tahay. Midda kale, ducada Nabi Sulaymaan baa ku sugan, nin alla ninkii galo oo salaadu aada Ilaahay baa u dembi dhaafaye, aada oo kusoo tukada. Fain lam ta'tuuhu, haddiina tegin oo uu tusalluu fiihina ku tukanin, fabcatuu, u dira, bizaytin, saliid u dira, yacni gaas u dira wey, yusraju fii qanaadiilihi, faynuusihiisa lagu huriyo. Haddaad gaari weydaan, si aad ajir u heshaan, yacni gaas iyo shidaal oo lagu shido faynuusihiisa lagu huriyo u dira, markaasaad ajir helaysaan. Rawaahu Abu Daawuud baa wariye, Ibnu Maaja. Masjidu Quba, masjidka la yidhaha Masjidu Quba wey ee Madiina dhinaceeda ku yaalla wey. Ay mawdicun baynahu wa bayna almadiinati miilaani min aljanuub, 2 mayl buu u jiraa Madiino, ay dhinaca januub buu kaga yaallaa wey. Magaaladii baa hadda gaartay, yani Madiina way weynaatee. Masjidu Quba. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaal: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yaatii masjida Quba, masjidka Masjid Quba la yidhaahduu nabigu tegi jiray, kula sabtin, sabtidii la arkabo, maashiyan, asagoo lugaynaya, iyo waraakiban, asagoo gaadiid saaran, labadu wuu aadi jiray. Wa kaana Ibnu Cumara yafcalhu, Cabdullahi bni Cumarna wuu samayn jiray. Meel barakaysan in lasoo ziyaaranayo, weliba wakti mucayana loo yeelayo, yo xadiidku daliil u yahay ya shay cibaadaha inaad jidaysan karto, weliba wakti mucayana aada u yeelayso. Hadda markii ziyaartoo kale la samaynayo ama yacni shay khayr ah, yaa waxaa lagu su'aalayaa: maxaad halka waktigaa oola fiirsanaysaa? Markaad doonto maa samaysi? Markaan doono samayn maayo, hal wakti aan ka dhiganaya. Ficilka nabiga uu daliila sala allahu calayhi wasalama, sabti la arko unbuu tegi jiray Masjida Quba, maalinka sabtida unbuu aadi jiray. Muxuu nabiga yoomka sabtida keliya ugu doortay? Isniin iyo khamiis muxuu aadi waayey iyo Axad? Ya waayo inay bannaan tahay shayga khayrkaa markaad samaynayso hal wakto mucayanaad ka dhigan karta, hal bil aad ka dhigan kartaa, hal ayaanaad ka dhigan kartaa, wax kuu diidayana male. Ay rawaahu sheekhaan baa wariyey wanisaai. Can Usayd bin yani can Usayd waxaa laga wariyey binu Duhayr radia allahu canhu can nabiy sal allau alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: asalaatu, salaad, fii masjidi Qubaa'in, Masjidi Quba lagu tukaday, ka cumratin buu la mid yahay, adigoo cumraystay ayuu la mid yahay Masjid Quba haddaad kusoo tukato, yani waa fadli badan yahay.
Masaajidkii ugu horreeyey ee nabigu yani bacda risaala uu xaadiray oo bixuduurkiisa lagu dhisay buu ahaa Masjidu Quba. Waqad usisa cala taqwa, taqwada Ilaahay baa lagu aasaasay, ka masjidi nabiyi oo kale sala allahu calayhi wasalam, sida noogu imaan doonto fii fadli xaramayn. Waa masjidun usisa cala taqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu lmudahiriin. Aayaddaa markay soo degtay ehlu Quba uu nabigu su-aalo wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu idinku ammaanay dahaarada inaad jeceshihiine oo dahaaro qaataan oo isdahirtaane, seed u dahaaro qaadataan? Waxay yidhahdeen: markaan yacni jooha aadno oo musqusha aanu gelayno, dhagax iyo waxaasaan isticmaalnaa marka hore, markaan iska angejinno kadib baanu biyo isticmaalnaa. Ilaahay baa ku ammaanay dahaarada. Ay rawaahu Tirmidi baa wariyey wanisaa'i. Dihaabu nisaa'i, haweenku inay aadaan, ila lmasaajidi, masaajidda inay u kici karaan ay kusoo tukanayaan. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama kaana, wuxuu ahaa nabigu, yusalli subxa, salaada subax buu bikhalasin, mugdi ku tukanayay nabigu. Markay iftiinkeeda hore la gartabo, salaadu ay dhalatabo, horay buu ka gelayay. Fayansarifna nisaau, fayansarifna, waxaa gadoomayay nisaa'ulmu'miniin, mu'miniinta haweenkoodii, laa yucrafna, ayagoon la garanaynin, min alkhalasi, min ajli alkhalas. Nabigu markuu salaada ka salaama naqsado, dee salaada way iftiinto, banaanka markii la istaago way caddahay, laakiin masaajidka gudihiisa markii lagu jiro waxaa nal iyo faynuuso iyo waxba ma lahayne, dee mugdi buu iska ahaaye. Qaybtaa dambayna dumarku ku tukanayaane, ayagoon ma aada loo garanaynin, qofka uun madow mudutuushiisa ma waxba aadan ka garanaynin bay markaa gadoomaya. Markii la salaamo naqsadabo iridaa dambay ka baxayaan, ayagoo mutalaficaad aho weliba dharkoodii ku duuduuban wey, ya dharkoodii ku dada. Can ibni Cumara radi allahu canhuma can nabiy sal alay wasalama qaal: idaa sta'danat nisaa'ukum, haweenkiinu hadday idinka idan dalbaan, bileyli, habeenkii, ila lmasjidi, masaajidka, habeenkii inay masaajidka kusoo tukato hadday idan weydiiso, faadinuu lahuna, u idma buu yidhi nabigu, ha u diidina, u idma, kusoo tukada dhaha. Hadday haweenkii masaajidka u dhow yihiin, fitnana ayna jirin oo yacni fitno laga aamin yahay, kusoo tukadaa la leeyahay masaajidka. Axaadiida soo socotaa laakiin noo tilmaamaysa ayaga naftooda waxa laga doonayo markay masaajidka aadayaan, haweenka waxa laga doonayo axaadiisan dambaa caddaynaysa. Rawaahuma sheekhaan baa weriye. Wa canhu, waxaa laga wariyey, can ibni Cumar can nabiy sal alay wasalam qaal: laa tamnacuu, ha u diidina, imaa allaahi, Ilaahay addoomihiisa, masaajidallaahi ha u diidina. Haweenka yacni waa addoomihii Ilaahay, masaajidda inay aadaan ha u diidina. Rawaahu sheekhaan baa wariyey, Abu Daawuud. Wazaada: walaakin liyakrujna, ha baxeen, wahunna talifaat. Ya waa garata sidii laga doonaya haweenka yaa u bilaabanaysa shuruudeedii wey. Walaakin liyakrujna, ha baxeen haweenku markay masaajidka aadayaan, wahunna talifaat, ayagoo yacni dhar qurqurux badan aan qabin, catar iyo wax udgoonna aan isu soo shubin, ya hayru mutabarijaat waaye talifaatku, ayagoon mutabarij ahayn oo ziinadoodii aan banaanka soo dhigin masaajidkaa aadin, dhar un iska xoogaa ayagoo iska qabo oo yacni iska caadi ah, wax udgooniya waxaana aan soo isticmaalin oo isa soo bukuurin bay masaajidka soo aadayaan. Amaa hadday isa soo bukuuriyaanoo catar intay dhowr dhala isku soo jebiyaan, dharka ugu qurux badnaana soo qaataan, waa hadday markaa masaajidka soo aadaan, markay dhinacaa kore kaa maraanba ay wadnaha ku isaajinayaan, ya taas lama ogolo, waa dembi, taas lama ogolo. Taas sideedaba hadday catar iyo waxaa isku shubtay gurigeeda inay ka baxda lama ogolo. Hadday intay iscatiraysa masaajidkaa u baxdo ee banaankaasi u baxdo, waa khatarteeda. Ya waay. Rawaahuma sheekhaan. Wa canhu, waxaa laga wariyey, can ibni Cumar can nabiy sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: idanuu annisaa, haweenka u idma, bileyl, habeenkii, ila lmasaajid. Faqaala, wuxuu yidhi ibnun, wiil oo lahu libni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar uu dhalay, yuqaalu lahu layidhaha Waaqid: idan yatakidnahu dakhalan, idan haddaan haweenka u idanno masaajidda habeenkii oo habeenkii aan fasaxno, yatakidna, waxay ka dhiganayaan, dakhalan, fasaad bay ka dhiganayaan, meesha fasaad baa ka imaanaysa buuri. Aabihiisa Cabdullaahi bni Cumar uu la hadlaya. Qaala, wuxuu yidhi raawigii ka warinaya Cabdullaahi bni Cumar xadiidka: falaraba fii sadrihi, laabta ayuu dharbaaxa kaga dhuftay. Cabdullaahi bni Cumar wiilkiisiibuu dharbaaxa halkaa xabadkaa kaga dhuftay. Wa qaala, wuxuu yidhi: aquulu, waxaan ku leeyahay, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaas sidaa yidhi baan ku leeyahay, wa taquulu laa baad leedahay adigu. Ma hadalka nabigaad ka hor imaanaysaa?
Ay ha u noqonin bu waxaas mar dambe intuu halka dharbaaxa kaga ruftay wey. Mar haddii naska lagu sheego waa inaad raacdo wey. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wa Tirmidi. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tidhi Caaisho: low adraka rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay hadduu soo gaari lahaa, maa axdasa nisaau, haweenku waxa ay soo darisiiyeen oy la imaadeen, lamanacahunna almasjida, masaajidkuu ka reebi lahaa, kamaa munica, sida loogu diiday, nisaau bani Israa'iil, reer Bani Israiil haweenkooda sidii masaajida looga reebay. Waxa ay la yimaadeen oy sameeyeen waa zamankii Caaisha radiallahu canha ee asxaabtii ajillada ahaa zamankii ay joogeen, dadka markaa kaleeto asxaabta kusoo xigeen ay taabiciintii ahaayeen oo cajabta lahaa. Iyo waxay leedahay Caaisho, haweenkii taabiciaadka waqtiga ay joogeen oo asxaabtiiba ay soo gaareen, iyo waxay leedahay haweenku waxa ay samaynayeen hadduu nabigu maanta soo gaari lahaa wuu ka reebi lahaa masaajida. Haddee xoogaa ziine iyo tabaruj bay samaynayaan iyo wax udgoon iyo waxbay isku shubayaan. Maxaad u malaynaysaa hadda zamankeenana maanta aan joogno xaggay marayaan marka haweenka wey? Ya xaalkooda Ilaahay baa og wey. Marxaban. Qultu, waxaan idhi bay tihi, licamrata waxaan u idhi: awa municna oo nisaau bani Israa'iil miyaa loo diiday masaajida? Qaalad, waxay tihi Caaisha: nacam. Rawaahu halaat. Can Zaynaba waxaa laga wariyey, imra'atu Cabdillaahi ahayd radia allahu canhu, Cabdullaahi bni Mascuud xaaskiisa ahayd, qaalad waxay tidhi: qaala lanaa rasuulullahi, wuxuu noo yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa shahidad ixdaakunna, midiin hadday xaadirayso, almasjida, masaajidka, falaa tamassa dhiiban, wax udgoon yeysay soo marin. Mar hadday masaajidka aadayso wax udgoon yeyna soo isticmaalin. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin: ayumaa imra'atin, naagtii koohoo asaabad asiibto bakuuran, bakuur asiibto, oo bakuur ba isi soo marisay ama way soo qaaqsatay oo way isi soo qaaqsay, falaa tashhad macanaa, yaysanna soo xaadirinoo alcishaa alaakhira, salaada cishaha ayaysan nala soo tukanin. Ya naagtii isdhiibayso wax udgoon isku shubto yayna cishaha soo tukanin. Cishaha de waa amin dambe oo mugdi oo waa habeenkii dambe moogtahay. Salaada markii uu laga baxa ama loo soo socdo waa wakti iska habeen oo waxay la kulmaysa Ilahay ba waa inaysa soo catirayso, waata waa udgeysa. Waayahay, yayna soo bixin. Can Cabdillaahi waxaa.